U dhamaatay, zawj maaha anymore.
Waa sax.
Laakiin aabbanimada aan dhammaanayn ilaa uu god gala asaga ama ilmuhu ay god galaan, maxaa loo baabi'iyaa marka bannaanka qurbaha la joogo? Mila aragta arrintaas?
Wallaahi Taas waa si fiican, si fiican, si fiican.
Macnaha ma qaldanayo?
Fiican.
Mase fahankaan sheegayo fahan saxa oo jiro oo wax in laga qabto u baahan carqalad taagan waay.
Wuu jiraa. Wuu jiraa. Waaba dhibaatooyinka taagan haddii oo hataa labada qof oo shalay isfahmi lahay lacala ay kala tageen, dhibaatooyinka taagan oo ilmahana ku sameynayo, ilmahana ku reebanayo wax aan iloobeynin.
Impact Dhibaato weyn
Saxiix.
oo uu ku noqon doono gangster iyo gangsterad bay ku noqonayaan.
Been ma ah, been ma ah wallaahi.
Canug hooyo canug hooyo ee korisay wax uu naxariis leeyahay ma laha.
Laakiin markaan ka fakirana Ma wuu leeyahay saaxiib.
Hadduusan Aabbihii aan dhameeyo.
Waxa lagu koriyey, waxa lagu koriyey ku xiran tahay.
Aan dhameeyo. Aan dhameyn, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Soo ana soo biidhicin baa iga daftay. Canug hooyo keligeed ay korisay, qurbana ku korisay, aabbihiina ay ka fogaysay, wax uu faa'iido leeyahay ma laha.
Wow.
Aniga I have a fact, fiiri, research aan haynaa from gaaladii, muslim iska dhaafo, gaaladii aan research ka haynaa.
Sax.
Wax uu faa'iido haba yaraatee hadda waxaan ku dhaha, fiiriyaa, aabbihii bay ka fogaysay, xataa wuu dhintay dhahday soo nool, say u duugto, macnaha inay kadgarayso relationshipkaas, say u baabi'iso canug. Marka ay islaan keliya korisay, wax uu faa'iido u leeyahay xataa environment uma fiicnaa la yidhi, community xataa uma fiicnaa la yidhi. Walidaalika gangiska, drugiska, xabsiyada waxa ka buuxo, they are all single mothers waxay koriyeen waaye.
Adi bal Alla ninaa ogaha ugu noqon rabtaaye.
Waa Waxa la soo bandhigay oo research waaye oo dhulka ay ku nooshiin westigaa soo bandhigay, aniga ma ahan, aniga ma ahan.
Okay, waa kula fahmay, waa kula Haye, waa kula fahmay.
Aniga research la sheegay hadda fiiriya, haddaan research sheegay, Reference yaan sameeyey, aniga in la qabsado maaha.
Haye. Okay.
Annaga marka soo biyo dhac, marka annaga Soomaali ahaan environmentiga aan ku nooleen waxay koriyeen kuwaas wada drugs ay noqdeen iyo xabsi iyo xabaale ka buuxaan.
Okay, ma kala qaadi karnaa marka ayadoo saas tahay ma kala qaadi karnaa?
Yaa igu inkiri karo? Yaa igu inkiri kara Marka yaa igu inkiri kara? Anigana tanaa la imid, ana tanaan ku darsaday.
Maya.
Ka Soomaali ahaan communityga Soomaalida wixii ilmaha u diiday aabbahood waxay noqdeen gangs.
Okay, may waa sax, laakiin ma kala qaadi karnaa?
Ay,
Ma kala qaadi karnaa?
Kala qaad, kala qaad.
Marka Aad dhehaysid, markaad dhehaysid hooyo korisay, hooyo korisay, de wax badanaa soo hoosgalayo, ma fahmaysaa?
Aniga waxaan ku dhaha, fiiri, waxaan diidanahay meelaan wax jirin inaan isla aadna, mogtahay. Aniga waxaan ku dhahay, aniga doodayda waxay tahay hooyo way kori kartaa, laakiin hooyadu hadday aabbaha ka fogeysaan ku dhahay, warkii ismac u dhegeyso, aabbihii dhalay ilmaha maalintii laga fogeeyo oo waa dhintay aabbihii la yidhaahdo, si ay canugaas relationshipka aabbihiis u baabi'iso, mentally fit maaha canugaas. Taasna kugu sii dara haddana caafimaadkiin aad hadda.
Ma. Sax.
Mentally xataa fit maaha.
Sax, waa sax.
Then maadaama mental uusan fit ahayn, muxuu sameynaa mataqaanaa?
Waa sax, waa sax. Taas waa qalad.
Maadaama mental uusan fit ahayn, muxuu sameynaa mataqaanaa? Stimulation uu sameynaya, wuxuu rabaa inuu drugs isku ilaansiiyo adduunka dhan.
Waa sax.
Yaa ka dambeeyey waxaas marka?
Ma way dhacday.
Yaa ka dambeeyey?
Dhacday.
Dembigaas yaa iska leh? Maya, jiriimadaas yaa galay? Ii sheeg, yaa galay? Deji, maxaa loo qarinaa? Runta hala sheegano. Jariimadaas wixii gala hala sheego.
Hooyooyinka geest, hooyooyinka geest. Ayaa Galeen.
Dembiyaa laga galay ilmaha. Ilmaha dembiyaa laga galay.
Ma waaba laga gelayaaba wallahi. Horta abow reerba oo yaa kula baa la dhahaa, markii uu guriga burburo, labadii qof oo aabihii iyo hooyadii meesha maarkinoo mid ka baxo, waxa waa ilmaha dhibaato weyna soo gaarayso, laysma weydiinayo. Haddana still waxa waaye dhibaatadaas xal baa loo sii heli karaa, ayadoo taas qofaa ka baxay gurigii, aabihii baa ka baxay. Okay, aabihii hadduu ka baxay, haddii oo macaamilaad fiican uu jiro oo dee Maxaa la dhahay, waqtigooda wuu kala dhamaaday labadan qof, laakiin macaamilkii fiican yahay, aabihii ilmihiisii xiriirsanayo, wanaajinayo. Hadduu ka fogaado xataa waddan kala joogaan is okay. Hooyadii ilmeheedii la daalaa dhacayso, ilmahaas wax dhibay inta badan ma la kulmayaan, laakiin laba qof oo kala caarsanayso ilmo ku dhex jiro dhibaatay la kulmayaan, dhibaatay weligood kasoo kabanaynin.
Wax kala aarsi la yidhaha meesha ma jiraan. Fiiri, mostly 90% Anaa kuu sheegaya.
Aarsigay sheekada tahay, waayo hooyadan maxay u sameynaya waxaas?
Si fiican si fiican si fiican ii dhegeyso.
Hooyadan maxay waxaas u sameynaysaa?
Waxay u samaynaysaa ciil ay qabtaa, waa laga tegey. Gaadheema waa laga tegey.
Hadda aarsi waaye, marka aarsi ka wadaa inay
Wax aarsi maahan, iyay ka aarsanay ilmeeda, iyay ka aarsanay ilmeeda, ka aarsanaysaa ilmeeda, ka aarsanaysaa.
Ee, ilmaha dhibaatada inay kusoo laabanayso ayada ma dareensano, ayada ma
iyay ka aarsanaysaa. Ninkan fiiri, xaawo dhegeyso, ninkan he move on, he move on, noloshiisuu qabsaday, waa shaqo tegiyey, naag kaloo guursaday, ilmo kaloo dhalay, he move on. Iyadana stuck waxay ku tahay maxaa meesha looga tegay weli taagan tahay.
Meesha. Haddaa taas waaye, waa ayada aarsiga ku jirtaa, ma is ogo, laakiin dhibaatada ayada kusoo hoos laabanaysa.
Then waxay u baahan tahay takhtar bay u baahan tahay, takhtar aado, psychiatrist ha u tagto, waa la hadlayaa, waa loo sheegayaa.
Ma iyadu way saxan tahay, qofka asigu markuu xaaladdaa ku jiro uu isla saxan yahay, ma fahmaysaa? Wuu isla saxan yahay.
Hadda ma saxsana dee.
Dhinaca kale ma ka hadli
Riyaale nolosha nololaan ka hadlaynaa annaga, mogtahay. Midda kale, dad baa ku xeeran qoftan. Annaga we don't care, iyada god ha gasho, xabaal ha gasho, we don't care, laakiin dad baa ku xeeran. Look at this, dad ku xeeran fiiri.
Oo dadkan ku xeeran maba ogo, ma u muuqdeen.
She doesn't care. Waxaanay baabi'inaysaa, Waxaanay baabi'inaysaa.
Ma u muuqdaan. Ee inay kuu muuqdaan inaa og tahay waa.
In la sheego oo la point gareeyo Why ay shame u tahay? Why they feel shame in la point gareeyo waxaas, aqdaadaas iyo qaladaadkaas in la point gareeyo? Why loo feel gareynaa shame? Maxay ka bilaabatay aqlaadaas?
Maba waa in laga hadlaa, waa in laga hadlaa, lagu wacyigeliyaa.
Waxay ka bilaabatay ninkaasaa Mas-uuliyadda lagu dhegay. Fiiri, mas-uuliyaddaasaa lagu dhegay, waa la afgembiyey. Problemka meeshuu ka bilowday waa kaas, halkaasuu ka bilowday.
Walaa beenta.
Asalkiibuu ka bilowday. Fiiri, wuxuu ka bilowday halkaas. Marka haddii maanta la point gareeyo, marka maxaa loo feel gareynaa shame? Intii la sixi lahaa oo la isqaba lahaa Maanta hadda fiiri, soo lagama gaari karo ilmahaas yar oo dembiga laga gelaayo, soo lama toosi karo?
Ma jiro, shame ma jiro. Of course.
Ilmaha maa laga tegey mase iyadaa laga tegey?
Ayadaa laga tegay.
Maxay marka macnaha ay tool of bargain ugu dhiganaysaa? Tool of bargain ay ka dhigtaan, way ku gorgortamaan. Gorgortanka dhan ay miiska la imaanayso waa ilmihii. Weer ilmaha inay soo hormariso, fiir, waxay ahayd inay ilmaha soo hormariso ee aabbahood tusto, ee aabbahood arkaan, ee macnaha raacaan, ee wax soo siiyo oo relationship u jiraa la rabaa.
Wallahi waxaa kaloo
Adiga iyo ninkaana kala tegay, sariirtaa kala tagteen, who cares? Nobody cares. Laakiin muhiimadda waxaa ah ilmaha waaye, priority-ga ilmaha iska leh. Ilmaha in priority la siiyo maxaa diidaayo? Naagta important maba ahaba, aniga uma arkaba. Aniga waxaa important u arkaa ilmaha u arkaa. Gaaladana ilmaha important u arkaan, iyada important looma arka warne.
Waa runte.
Imagine.
Because adi waa waqtigiini wuu dhamaado mogtaa. Hadda waxaa waa ilmaha laga fikiro.
Ogow marka ilmihii ka warran marka markay 14 iyo 13 soo gaaraan, "Where is my father?" Ayaa hortaagan. Markuu 6 ahay, 5 ahay, weydiin jiray, indhahay u shida jirtay. 14 iyo wuxuu soo gaaray iyo 16, indha may u shida kartaa?
No.
Soo dhibaato ma taal marka?
Dhibaato weyn waa, dhibaato weyn waa.
Where is my father?
Ma horta arrintan in laga hadlo, laga wacyigeliyo dadka.
Where is my father?
Laakiin labada
Aad taagan meesha. Where is my father? I don't care wixii ida dhex maray. I don't care dhul kugu jiiday. I don't care inuu kaa tegay. I don't care naa kale inuu guursaday. I don't care ilmo kale inuu dhalay. Where is my father? Where is my father?
Wallaahi waa xanuun, xanuun waa anyway.
Annaga ma maqloyna "Where is my mother?"
Laakiin dhinaca kale
Ma maqloyna "Where is my mother?" Waxaan maqloynaa keenin "Where is my father?"
Waa maqalnaa, waa maqalnaa, waa
We don't hear "Where is my mother?"
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ma maqalno. "Where is my father?" Aan maqloynaa.
Waa maqalnaa ayada laftirkeeda, waa maqalnaaye, laakiin mid aan ka hadalno, okay, mid aan ka hadalno. Waxaa
Salaam.
jiro hooyooyin fiican oo dee markay aabihii kala tageen u ogol aabaha inuu ilmihiisii mas-uuliyaddii aabanimo uu sidii u haysto, Laakiin aabbahaas uu laga yaabee inuu.